Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena subaxnimo. Qodobada waaweyn ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wada dagaalamaya aagga Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamo labada nin kala taabacsan oo kala xirtay wadooyinka waaweyn ee Mirinaayo iyo dagaal xooggan oo qarka loo saaran yahay inuu ka dhaco xaafadda Mirinaayo. Cadeymaha iyo xogihii ugu dambeeya ayaan warkan kugu soo koobayaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu haya, haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya macawiisleyda beesha Xawaadle oo dagaal xooggan kaga qabsada deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleba hub iyo qoryo laga soo furtay ayaa iyaduna barnaamij wareedkeenna idinkugu haynaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddiga sare ee maamulka sanduuqa qaranka ee maareynta khataraha musiibooyinka. Muxuu guddigan qaban doonaa? Waa maxay ujeedka loo asaasay? Ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo koobi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaal xooggan ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan uu ka qarxo xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Senator Muuse Suudi Yalaxow oo sidoo kale ah xubin sare oo ka mid a xisbiga talada haya, madaxweynahana saaxiib dhowla ah, islamarkaana isaga muddo ka badan dhowr iyo toban sano degnaa xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Senator Muuse Suudi Yalaxow ciidamo ka amar qaata oo kasoo jeeda beesha Daa'uud ayaa la sheegay inay xirteen wadooyinka waaweyn ee Mirinaayo, halkaas oo dabcan shalay hore uu degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo xoog ku jiray ciidamo tirabeel ah oo ku sugnaa afafka laga gala xaafadda Mirinaayo, oo ah xaafad dabcan wadooyin waaweyn leh, islamarkaana ay degaan xildhibaano, siyaasiyiin xilal haya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Sida la sheegay, ciidamada Muuse Suudi Yalaxow ayaa ujeedkoodu ahaa inay hor istaagaan ciidanka difaaca u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee u gelbinayay dhanka loo yaqaano Mirinaayo, gaar ahaan guriga uu lahaa, Allah u naxariistee, madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed. Shariif Sheekh Axmed ayaa degay gurigan weyn ee idin muuqanaya eena ku qoran tahay boorka xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale, sida muuqaalada baraha bulshada lagu baahiye ay muujinayaan, gurigan ayaa uu saartay ciidankii ugu tirada badnaa iyo qoryaha loo yaqaano zuuga iyo dhashiikaha iyo dabajeexa, waxaana loo badinayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u diyaar garoobay dagaal xooggan inuu la galo dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, sharciyadda aan haysan ee sida xaqdarada ah ku jirta Villa Soomaaliya, isla markaana uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay hore, sidaan idinla wadaagaba, Sheekh Shariif ayaa u guuray xaafadda Mirinaayo, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waana labada nin ee lagu kala magacaabo Sani Cabdulla Gaab iyo Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa la sheegay inuu toos u abaaray gurigii uu lahaa, Rabbi naxariistii jannaha siiye, Cali Mahdi Maxamed, waxaana halkaasi dabcan ku yaalla dabaqa ugu dheer guud ahaan magaalada Muqdisho oo uu lahaa, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey ciidan tiro badan ay sare u fuuleen guriga uu deganaa madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed, haddana uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamada Muuse Suudi Yalaxow, kuwa dowladda ka amar qaata iyo ciidanka ka amar qaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qarka u saaran yihiin inay ku wada dagaalamaan xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in dad shacab ah oo ka agdhawaa goobaha ilaa iyo dhanka xeebta Liido ay isaga soo barakaceen xaafaddaas, kadib markii ay heleen xogta ciidamo tiro badan oo dowladdu ay ku daabulayso, ilaa iyo xalayna ay geynaysay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, iyada oo dhinaca kale taagtaag xooggan uu ka dhex qarxay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda guud ayaa u muuqanaysa mid aan gacan ka hadal huraynin, dhinac walbana waxa uu u diyaar garoobayaa dagaal xooggan oo midka kale isaga dhiciyo, iyada oo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday habeenno ka hor si cad uu u sheegay inuu u diyaar garoobayo in gacanta laga qabto cid walba oo wada dibadbaxyo looga soo horjeedo Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ujeedkiisu dagaal ma ahan, waxaana uu doonayaa inuu qabto dibadbax nabadeed. Haddii uu xalkeeda waayana, waxa uu doonayaa in dagaal xooggan uu qaado oo uu kula dagaalamayo madaxweynaha sharciyaddu ay ka dhaceen, wakhtigana uu ka dhammaaday ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda lasoo tibinayaa in xaafadda Miranaayo ay ka guureen dadkii shacabka ahaa ee deganaa, kuwaas oo dabcan ka walwalsan in xaaladdu ay noqoto mid gacan ka hadal gaarta, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Gaadiid ay ku xiran yihiin qoryaha zuuga ayaa la sheegay in laga furay, islamarkaana la saaray dabaq dhowr iyo toban biyaano ah oo uu hadda degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo awoodi karaa in uu kor ka toogto cid walba oo soo aada dhanka Miranaayo uu ka degan yahay wadaadkan qunyar socodka ah ee lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda waxaa jira xubno siyaasiyiin ah oo aad u sheegaya in mucaaradku ay u diyaar garoobeen dagaal gacan ka hadal ah, halka Villa Soomaaliyana ay doonayso in duulaan qaaban oo aan loo meeldayin oo dhinac walba ah ay ku qaado xubnaha mucaaradka. Maalmo ka hor, gaar ahaan 10-kii bishii May, dibadbixi baaqday ayaa mucaaradka loo sheegay in awood militari looga adkaaday, kadib markii dowladdu ay gaadiidka xabadda aan karin, diyaaradaha dagaalka iyo kuwo kale oo tirabeel ah ay bannaanka keentay, isla mar ahaantaana ay u diyaar garowday in wixii halkaasi tagaa awood ay kaga baajiso bannaanbaxa. Waxaa la sheegay in markaas madaxweynaha muddaxileedkiisu ay 5 maalin ka harsaneed ciidamadu ay awood u yeesheen inay xakameeyaan mucaaradkii aan hubaysnayn ee doonaya dibadbax inay qabtaan. Hase ahaatee, hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galka seefta kala baxay, waxaana u diyaar garoobay inuu qaado duulaan qaaban oo cirka iyo dhulka ah haddii uu la kulmo weerar xooggan oo ka imaada madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, Villa Soomaaliyana ku sugan ee lagu magacaabo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bishan Juun, haddii aan la helin xal siyaasadeed oo waara, waxay u muuqataa in lagu kala tegi doono, dagaal xoogganna uu ka dhici doono, cid walbana ay markaasi awooddeeda ay kori doonto marka loo fiiriyo hub aruursiga ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba awoodaha xaddhaafka ah ee uu muujinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda beesha caalamka ayaa ku celcelinaysa in la gaaro heshiis wadar ogol ah, in laga laabto wax kasta oo qaranka hoos u dhigi karaa, in la ilaaliyo ammaanka guud ee Muqdisho iyo in laga fogaado wax kasta oo khatar ah. Hase ahaatee, beesha caalamka warkeeda ma jirto cid la dalaq u siisay, cid walbana waxay u diyaar garoobaysaa dagaal ay doonayso in midka kale ay kaga adkaato. Waxaana jira walaa xooggan oo ummadda Soomaaliyeed ay muujinayaan. Xubnaha mucaaradka maanta waxa ay go'aamiyeen inay dagaalamaan ama inay noqdaan kuwa dibadbaxooda uu dhaco maalinta Khamiista ah oo beri ku beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho Khamiista banaanbax ayaa ka dhici doona ama dagaal ayaa ka dhici doona ayaa ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in lala dagaalamo cid walba oo dibadbax isku dayda, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan inay la dagaalamaan cid walba oo dibadbaxaas ka hor timaada, waana halka ay iska hayaan. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa ciidankii ugu tirada badnaa waxa uu geeyey xaafadda Seebiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xasan Cali Kheyre ayaa degay degmada Dayniile, isaga oo ciidamadii xildhibaan Jacfar Abuukar la soo baxay, waxaana halkaasi uu doonayaa inuu ka abaabulo dibadbax ama uu ku difaaco ra'iisul wasaare hore. Xubnaha kale ee magaalada Muqdisho daafaheeda degan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana degay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maalinta Khamiista ah ayay dhammaantooda iclaamiyeen dibadbax xooggan oo ay kaga adkaadaan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhacay. Haddii ay dhici weydana, waxay u diyaar garoobeen inay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 18 maalin oo sharci darro ah jooga Villa Soomaaliya, marka loo fiiriyo dastuurkii lagu heshiiyey ee dowladdu dhinac ay ka riixisay. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan haddii xaaladdu aysan faraha ka bixin ama xal la helin, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo beesha caalamkana ay hor istaageen xaaladda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, dagaal ayaa la huraynin, mid walbana awooddiisa ayaa uu taagsan doonaa ayaa ay leeyihiin khubro dhanka amniga ah oo si dhow ula socda dhinacyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, beesha Xawaadle ayaa deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa ay ka saareen koox Al-Shabaab ah, qoryo ayayna ka soo furteen, dagaal xooggan ayaana halkaasi ka dhacay. Inkastoo aan weli si rasmiya loo helin khasaaraha dagaalkii ka dhacay dhanka loo yaqaano Moqokori oo gobolka Hiiraan ah, haddana waxaa jira in mid ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Kaydsane uu soo bandhigay qoray AK-47 ah oo uu sheegay inuu ka soo furtay nin Al-Shabaab ahaa oo ka mid ahaa raggii waxyeelladu ay ka soo gaartay dagaalkii ay ku qaadeen xaafad ka mid a degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle muddooyinkii dambe waxa ay sheegtay in arrimaha siyaasadeed ay meel iska dhigi doonaan, islamarkaana ay dib usoo laba kacleynayaan dagaalada ay dalka kaga saarayaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab iyagu ay dhul weyn oo baaxad leh ay ka qabsadeen gobolka Hiiraan, islamarkaana 70% ay gacanta ku hayaan gobolkaas, haddana beesha Xawaadle weli waxa ay ku doodaysaa inaanay isdhiibin, islamarkaana habeen iyo maalin ay diyaar u noqdaan dagaallo ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Sida la xaqiijiyey, hal qoray oo AK-47 ah ayay kala soo wareegeen. Sidoo kale tiro gaaraysa 7 qofood ayaa ay dileen, qaar kalena dhaawac iyagoo ah ayay baxsadeen, ayaa ay dhaheen xubno ka mid ah macawiisleyda beesha Xawaadle oo iyagu markaasi sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid aad u kulul oo si qarsoodi ah ay u qaadeen, aanu jirin cid ka warhaysay xogta dagaalkaas. Wiilka dhallinyarada ah ayaa sida muuqata qoray AK-47 ah soo furtay, waxaana uu leeyahay qorigan ayaan ka soo furtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen dagaalka inuu dhacay, laakiin aan la xaqiijin karin in qorigaas lasoo furtay, maadaama dhinacyada labada dhinacba aanu xog rasmi ah ka helin, markaas oo aan lagu kalsoonaan karin hal xog oo dhinaca ka soo baxda. Si kastaba ha noqotee, waxaa la xasuustaa sanadkii 2022 dagaal xooggan oo dad badan ay ku dhinteen inuu ka bilaabdo gobolka Hiiraan, kaas oo ku sii fiday ilaa iyo maamulada guud ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa sanado kadib dib u qabsaday dhammaan deegaanadii laga saaray oo dib u galay gacantoodii, kadib markii ay jibiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo markaasi isku dhinac ahaa. Beesha Xawaadle oo uu hogaamiye Cali Jeyte Cismaan ayaa lasoo tibinayaa in mar kale ay abaabulayso dagaal xooggan oo ay la gasho macawiisleyda, waa dabcan kooxda Al-Shabaab, iyadoo macawiisleyda ay u diyaar garoobayaan in dagaaladaas ay noqdaan kuwo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan la xaqiijin karin sida dhabta ah ee warkan loogu kalsoonaan karo. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga sare ee maamulka sanduuqa qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka. Magacaabista guddigan ayaa waafaqsan qodobka 9aad ee xeer nidaamyada sanduuqa qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka, iyadoo dabcan lagu soo saaray xeer ra-iisul wasaare oo ah LR 970/2026 ee ku taariikhaysan bishan 8aad 2deeda 2026. Digratada ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta loo aqriyay ayaa u dhigay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku socota dhammaan xubnaha hoos ku xusan. Og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: magacaabidda guddiga sare ee maamulka sanduuqa qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 9aad ee xeer nidaamyaha sanduuqa qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka, xeer ra-iisul wasaare oo nambarkiisu yahay 197/2026 ee ku taariikhaysan 8-da bisha labaad 2026, markuu tixgeliyey muhiimadda helidda ilo dhaqaale oo degdeg ah oo daboola baahiyaha lama filaanka ah iyo fududeynta howlaha gargaarka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: magacaabid. Waxaa loo magacaabayaa xubnaha hoos ku qoran guddiga sare ee maamulka sanduuqa qaran ee maareynta masiibooyinka. Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, guddoomiye. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeen. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, xubin. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, xubin. Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xubin. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, xubin. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, xubin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed, xubin. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbari, Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gargaarka Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, xubin. Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubin. Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, xubin. Maryan Taqal Xuseen, ururada bulshada rayidka, xubin. Duniye Maxamed Cali, ururada bulshada rayidka, xubin. Mudane Cabdulaahi Maxamuud Diiriye, agaasimaha Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka, xoghaye. Qodobka labaad, waajibaadka guddiga. Guddiga waa maamulka ugu sarreeya, waxa uuna bixinayaa ama tilmaamaa jihada istaraatiijiyadeed iyo la socodka howlaha sanduuqa, waxaana waajibaadkiisa ka mid a kuwa soo socda: hagidda iyo ansixinta istaraatiijiyadda guud ee sanduuqa ee mudnaanta u leh, la socoshada iyo hubinta maareynta sanduuqa, hogaaminta dadaalada dhaqaale ururinta, xoojinta iskaashiga ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kor u qaadista waxqabadka sanduuqa iyo hubinta in la gaaray ujeedooyinkii loo abuuray, ansixinta warbixino maaliyadeed, kuwo howleed iyo qabashada kulamada guddiga, soo saarista xeer hoosaadyada iyo habraacyada. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Magacaabidani waxa ay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waana uu saxiixo.
Guud ahaana qodobkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna subaxnimo. Akhyaaray, haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidiin.